Lacasiya liraga markay madax loqdaan yaa la kala lacaa.
War kalamaanay, war ma haysaana? Waa heesay, waa heesay, waa heesay.
Heestay maxaad ku heestay?
War Abdikuusa waa reestay, waa reestay ka erilanka.
War go'aan ahayn ma markii geel loo heesay baad adigana goray u heestay?
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte waa heesay.
Haa, waa jabeeney jibiya, waa jabeeney jibiya yeerey.
Eriya, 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 iliilaha kalena aroortaan gelaynaa miyuu yidhi?
War Cabdulla taa hadduu qaado wuxuu ku dari lahaa: adduunyada markuu Ilaahay dhise aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsada uma abuurine.
War guddoomiye Cali Jaytame wuxuu yidhi: sharwadaha shacbiga dhiba anigoo shabeelehe shifa iigu jiifsada.
Aryaadhaha xildhibaan Sambaloolshe oo furunta dagaalka guddoomiye Cali Jayte kula jira tayamugi dagaalku bilowdana waa heerday.
War Cabdullow Sambaloolsho heesay waa la yaabaa waxuu yidhi.
War mawlid waa dhammaaday, dagaalka hala galo hees ah miyuu qaaday?
Aryaadhaha laydinkama warrami karee, Sambaloolshe wuxuu ku heesay: lacasiya liraga markay madax loqdaan yaa la kala lacaa.
War horaaba Axmed Madoobe ugu maahmaahay: af ama Sambaloolshe ha ku heeso ama lo'y ha ku daaqdo.
Warnamiya weli kaalay Aljaytinowska heesi shabaabow labaadeena seefood waa tii saawir noqotaa.
War anigu heesaha guddoomiye Cali Jayte waxaan u jeclaa markuu lahaa: Al-Shabaabka madaxyada iga soo ururiya aan idinka iibshe.
War dad waalan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Heesaad ku rafateenna Cali Jayte ma qaadine. Guddoomiyuhu wuxuu heesta ka bilaabay: boholyow daraadda banka geeriyaadiyo buuraha libaaxa leh ka hayaantay beeshii baqayadu ku nooshahay, baqdin looga kala tegey, u bareeray keligay, waxa hawsha iga badan igu beeray anigaba balawado Shabaab iyo baabi'inta shacabke.
Aryaadhaha guddoomiye Cali Jayte balaayadow Hiiraan kula diriraaya minow banka geeriyaad ka raadiyey. Anna waxaan dhihi lahay: balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada, balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada.
War Cabdullow, Beledweyne balaayo waa ka xorowday, bayd ay ku jiri karaanna kuma yaallo.
War Beledweyne baraga walhube galbeedka ay ka warhaya.
War macawisley galbeedka Beledweyne ka soo jeeda Biixii oo la dardaarmay wuxuu yidhi: dagaalkaad u socotaanu kii bariga kama yara, waana ka daran yahayoo bahallagalaan buu noqday deegaanku, marka guntiga dhiil isaga dhiguu yidhi.
Bilaayka haysata abow maynka baha birtaalaan yewa erey.
War guddoomiye Cali Jayte markuu heestaa qaaday wuxuu yidhi: abwaanada Soomaaliyeed waa inay soo dhammaystiraan.
War dagaalka galamiyuu leeyahay.
Inta haanta qabadaa qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaaye.
Kay qaloola tahayo waynoo qori afkii ka daray guddoomiyaha.
War kalamaanay, war ma haydiine, masaajid Cali Guduud weli waa la isku hor fadhiyaa.
Wah, salaadanta isku gobad u haysanta.
War Axmed Mayle Makaraan Cali Jayte ma iska baraajayn waaye?
War xildhibaan Jenaraal Xaadoole wuxuu yidhi: nin kasta Shabaab wuxuu ka furto asagaa iska leh, hadday qori tahay, hadday baabuur tahay, hadday lacag tahay, hadday bastoolo tahay iyo hadday bumbo tahayba.
War dumarkay qabaanna maxaa laga yidhi?
War guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mayre Makaraanba wuxuu yidhi: ninkii Shabaab soo dila iyo kii meelay joogaan soo sheegaba waan abaal marinaynaa. Abaalmarinta guddoomiyahana nambar 1 anaa ku guulaysan doonoo hadda sii sheegaya meelay joogaane. Shabaab waxaan ku hubaa Xarar Dheere, Ceelbuur iyo Ceeldheer. Haddii laga soo waayana abaalmarin iska daaya, anaa dembiilaa.
Eebow, anaa kaaga dhowo guddoomiyaha waxa uu sheegaa xarlugoo lahalahoo Shabaab ahaa joogo oo hiinday iyo aayi iyo aawow dhib ku haayo.
War hankoolow Cabdikuusaaba kaa mudanoo amiirrada xarunlugoola joogo magacyadoodii tiriye.
Wargooyin, abaalmarinta anigaa idinka mudanoo waxaan ogahay gobol dhan oo awoodla gubku ay keligood ka taliyaan, waana Jubbada Dhexe.
Warnimiya warka kiidin mayba iinlimaade abtiyow iirka aragaasa ma aragaw, laakiin hob abaalmarin la dhiibow Tiyeeglow oo ka jiran Weyjiida deganyin, Buulfulaa deganyin, Farhaanyin deganyin, Kurtunwaaree deganyin, walaay ku sii hooseena sii deganyiina Malna siyo abaalmarinta sibaan sheego hayne.
War anigu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka baqayaa in Nigeria laga soo waco ee la yidhaahda Al-Shabaab Boko Xaaraam la baxay baannu haynaa ee na sii abaalmarinta.
War Boko Xaraamta Nigeria iyo kuwa Mosambiik ka dagaalamaba Shabaab baa lacagta ay shacabka Soomaaliyeed baadda uga qaadaan u geeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana sheegay.
ISIS ninka daray.
War dad falanaad tihiine, anigu masaajid Cali Guduudaan idiin sheegaye, nimankii godaday ka qoteenaa la yidhi. Weliba waxaa la yidhi dadkii deegaanka carruurtoodii ay godadka la galeen si aan loo duqaynin oo dadkaa looga naxo.
War sidaas duqayntu kuma joogsane, waxaa la yidhi nimankii ayagaa kala shikiyey, sababtoo ah 10kii meel isugu yimaadaba cirkaa loogaga soo dhacaa, baabuurtay soo raraanna gantaal baa cirka oogaga yimaada. Marka nisiyo Mahadsalaad baa ka dhex shaqaystay baa la yidhi.
War marka ay sirdoonka Soomaalidu inuu ku dhex jira ka shakinayaan, kuwa Yurub iyo Maraykan ka yimidba waa ku dhex jiraan, ama kan Soomaalida keliya hay diidayaan.
War wax laydiima sheegi karee, masaajid Cali Guduud saacadaha soo socda waa lagu kala baxayaaha la yidhi.
War deegaanka Xawaadley waxaa la yidhi caasi lagu soo cabbeeyey alaabtii kollaytana lagu waday meel dad badani joogaan ayaa cirka looga soo dhacay. Hadda 3 jeer buu sii qarxay baa la yidhi.
War Mahad Salaadoo waayahan loo bixiyey taliya shib wuxuu yidhi yaa la yidhi amniga Muqdisho bannaankan ka sugayaa.
War ninkugu soo duulay gurigaaga laguma suge, waan ka hortegaynaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha nise iyo xanteera maad iska dhaaftiin, godka Jilacow idinkama dheeree.
War Jilacow Muxidiin warbacaa xukuma, caafimaadkiisuna hadda waa fiican yahay.
Haye, makihiraw miya?
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, Dictor Xabeeb waa kii xanuunsaday looma hee kala herin, wuxuuna yidhi dareenka dadkayga muggaan arkay waa caafimaaday.
War Cabdullow, Doctor Xabeeb hadda waxaa loo magacaabay la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee arrimaha dhimirka.
Aryaa warka hayga dhex geline, Dictor Xabeeb wuxuu u mahad celiyey wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo gurigiisana ku booqday, xafiiskiisana lacag ku guddoonsiiyey, Hormuud Salaam Foundation, agaasimaha isbitaalka Kalkaal Dictor Saleebaan iyo wasiirka qorshaynta Beene Beene ee uu yidhi mar kasta waa i garab taagnaay, iyo qaar kaloo badan. Anigu saaxiibbada Dictor Xabeeb ma tiri karee.
War xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi Doctor Xabeeb waa dhakhtar iskiis ugu istaagay inuu bulshada danguud ugu adeego.
Warniyow, Doctor Habeeb masaakiin daaweeyahay, danyarta gargaaray, daruufta jirtoo ka shageeyay, hataa haddii darajilinka dari wadaayow dadaala erfadi ana.
War Doctor Xabeeb dadka hadda joogaa waxay ku barteen asagoo dhimirka daaweeye. 2000 dadkii shubanbiyoodku ku dhacay cidda keliya oo u gurman jirta waxay ahayd asaga. Berigaasna Madaxweyne Cabdiqaasim baa xaruntiisa booqday asagoo faleembooyinka dhammaaday oo ag tuuran aad buura moodo. Waxaa kaloo loo gey jiray dadka eeyuhu qaniinaan ee raabiyadu ku dhacdo. Wuxuuna berigaas Doctor Xabeeb sheegay raabiyadu inay ka dhalato qaniinyada eeyaha, dabacaddeeyaha, daanyeerada iyo dawacooyinka iyo qaar kaloon iloobay.
War Doctor Habeeb haaladiis inta maha ka koobo karo, eed iyo eedahan halgami.
War Doctor Xabeeb xarumaha caafimaad ee dadka dhimirkalaa lagu daaweeyo 10 gobolow ka furay.
War idinkoon war ku daalin, xalay u dambaysay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad loogu magac daray Mahasani Doctor Xabeeb, waxaana lagu sagootinayey doctoorka oo mar dhow dibadda xaalad caafimaad u aadayo.
War Calijeeb ku jira oo ka hadlay xafladda lagu sagootinayay Doctor Xabeeb wuxuu yidhi Turkiga markaad tagta nabad iyo nolol baa kugu soo dhowaynaysa. Kadibna doctoorku wuxuu ugu jawaabay, aaga waraanu nabad iyo nolol kama tirsani, soo dhowaynna kama rabo.
War Bishaara, Allah kaa cafiyey, Doctor Xabeeb aga ma dhihin.
Ama kaag waaye eebba waas ku yidhi.
Anigaa Calijaab ku jira hadday taleefanadii ka qaba waayeen xataa weli ma nabad iyo nololow rabaa.
War waxaad barato waa baaskaasoo lama odhan.
War meeshaad ku qoydaa lagu qallalsadaana waa la yidhi.
War majaabka ku qoyahe.
Calaayadan waxaa hore loo yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
Warwar ma haysiine, maxaase waxaa ka dhacayaa la yidhi shir culus, waxaana shirka looga hadlayaa dagaalka Shabaab ee dalkoo dhan, gaar ahaan Hiiraan si weyn uga socda.
Askari dawlad iyo shacab dagaalka shirkan kuna ma dheheen he.
Aniga horta waa shakiye Abwaanguure markuu heystaan samayhaayey in aakhirka Shabaab kacdoon ay askar dawlad iyo shacab iskaashahayaan lagu soo afjari doono ma ogaay.
War heesta dagaalka shirkan ku nahay 10 sano ka horay ahayd.
Warwar mahaysiina deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ciidanka iyo shacabka deegaanku waa la wareegeen.
Warankoolo waa horadna dhahaysa waa lala wareegaye, goormaad ka tagteen?
War dhisaq shuruuflan kuu sheegaye Qaayib kuuma sheegina. Waxaa la yidhi Shabaab markay Qaayib ka sii baxayeen ceelashii iyo antoonooyinkii isgaarsiinta dabbay qabadsiiyeen.
War masaajid Cali Guduud miyay aadeen?
War deegaano Badan oo hadda faaruq ah oo Shabaab masaajid Cali Guduud ka aaday in laga faa'iidaystay u baahan yihiin.
War dadka qaar wadnahay laayihiinoo calanka madoobabanaya markay arkaan keliyay ka baqaan.
War Soomaalidu markii calanka madow lagu cabsii jiray waa soo dhaaftay.
War war ma haysina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi dagaalka Shabaab ee dalka ka socda waa ka qayb qaadanaynaa.
Hadda miyuu ka qayb qaadana?
War hore ugu jirayo waa sii kordhinaynaa waaye.
War maamul goboleedyada waxaa la yidhi mar kalaa shir loogu wacay oo isugu imanayaan, xaaladda shidaalka iyo amnigaana laga wada hadlayaabaa la yidhi.
Shidaalka miyaa Shabaab laga waardiyeyna?
Maya, waa la kala waardiyeysanayaa.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu bilaabay magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka. Qalinkii ugu horreeyeyna wuxuu guddoomiyaha degmada Kaxda ugu magacaabay Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii Xamar Jajabna cirka uu fiiriyey.
War kuwo badanoo waxba kala ogayn dad wax og in lagu bedelo way tahay.
War calaa kulli xaal aniga waxaa ila quma anaa u taageersan yahay inaan lagu magacaabo maamulada degmooyinka, laakiin lagu magacaabo muxuu qaban karaa?
Warwarkiinnu waa nugu batee, maa naga xirtaan?
War meeqaa daldalmaysa adugu?
Oo yaa kaa war badnaay?
Horta yaabyaabana aawey.
War Axmed Dheere waa kii shalay xamanaya raggii maqnaaye, maanta xagga u aaday?
War kalamaanay, xantiinnii shalay toole xaafaddan ka maqlaayoo dulmi baad xararteene. Hal qof oo xusul dheeri sooma xaadirin maanta midkiinnii ku xabeebtay. Ma Cabdulluusan xisaabin mise waa xaqirayay asagood xusulkiisa xaskul caaraddii moodda miyaan xaynta la joogin?